Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota, waa 19-ka bisha May sanadka 2026. Tabintan warar waaweyn oo culus oo caawa soo baxaya ayaan idin hayaa. Waxaana ka mid a caawa wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan jasiiradda Qasham la yidhaahdo, waxaa ka jira diyaargarow xoog leh. Nidaamyada difaaca hawada ayaa la dhaqaajiyey oo dhaqdhaqaaq samaynaya caawa, waxaana inta badan gaar laga hayaa hawada kala duwan ee wadankaasi. Sababta waxay tahay duqaymo iyo weliba dhaqdhaqaaq cusub oo dagaal oo laga baqayo. Haddaba sidee wax u socdaan? Maxaase ka soo kordhaya halkaasi? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in weerar caawa uu qaadi lahaa uu dib u dhigay sababo la xiriira codsi ka yimi wadamada aan idhaahde Sacuudiga iyo wadanka Qatar. Maxay yihiin codsiga wadamadaasi ay gudbiyeen? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goor dhoweyd hadle. Waxa uu yidhi diyaar uma aha wadanka Iiraan inuu isdhiibo. Majalada The Axios ee kasoo baxaysa wadanka Maraykankana waxa ay soo bandhigtay xogta ugu dambeysay damaca Maraykanka iyo weliba jawaab ay ka bixiyeen dowladda Washington hadal maanta kasoo yeeray dowladda Iiraan oo la xiriiray in cunaqabataynta wadankaasi saaran ee dhinaca shidaalka la khafiifiyey. Haddaba gobolka Bariga Dhexe caawa waxaa caddaatay inuu dagaal aadayo, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee wax u dhaceen, dhaqdhaqaaqyada soconaya maxaa laga ogyahay, dowladda Iiraan sidee rabtaa inay isku difaacdo, Maraykanka oo saacadee lasoo dhaafay ciidankii ugu faraha badnaa ku daabulay gobolka Bariga Dhexe sida la yeelayo, iyo weliba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay suuragal tahay in dhinaca dhulka uu ka weeraro dowladda Iiraan uu dagaalka si rasmiya ugu biiro. Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidaya. Akhyaarta ay nala socotaay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, soo dhawaada. Aan ku horeeya, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa goor dhoweyd shir jaraa'id qabtay, waxaana uu ku dhawaaqay in uu dib u dhigay tallaabo caawa uu ku weerari lahaa wadanka Iiraan kadib codsi ka yimi dowladaha gobolka qaarkood, kuwaasi oo tilmaamay Trump inaanu ku degdegin dagaalka oo fursad kooban la siiyo arrimaha wadaxaajoodka diblomaasiyadda, iyadoo habeenka Salaasada ah ee nagu soo foolle ee la filayay in ama habeen dambe aan idhaahda ay dhacaan kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Trump uu qaadan karo iyo weliba khubarada Aqalka Cad ee qolka Situation Roomka ay suuragalka ahayd inay ku kulmaan ee Aqalka Cad ee xaaladaha deg dega ee dagaalka lagu falanqeeyo. Haddana waxaad moodaa caawa Trump inuu qaadi lahaa weerar kadisa. Haddaba shirkii jaraa'id warbixin laga qoraya haddii aan si gaara u eego, waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu qorsheeyey in maalinta berri ah uu weerar military ku qaadi lahaa wadanka Iiraan, balse qorshahaasi dib loo dhigay kadib codsiyo ka yimid hogaamiyaasha dalalka Khaliijka. Trump waxa uu sheegay in amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabtu ay ka codsadeen in uu siiyo diblomaasiyadda fursad dheeraada, iyagoo aaminsan buu yidhi in heshiis laga gaari karayo dhinacyada hubka nuclearka ee wadanka Iiraan, maadaama Trump sida muuqata aanu weli ku qancin soo jeedintii maanta dowladda Iiraan ka timi, taasoo caawa xaaladda gaarsiisay baraka maleh iyo weliba in dagaalada dib loo soo amaamudo. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu tilmaamay in wadahadallada culus ay hadda u socdaan, islamarkaana ay jirta buu yidhi rajo wanaagsan oo ah in la gaaro heshiis ay ku qanacsan yihiin Maraykanka iyo dalalka Bariga Dhexe. Isagoo hadlaya waxau yidhi: "Waxaan aaminsannahay in heshiiska la filayo inuu damaanad qaadi doono in Iiraan aysan weligeed yeelan," buu yidhi, "hubka nucleerka," sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, Trump ayaa sheegay in wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonku uu faray in ay sii ahaato heegan buuxa, islamarkaana ay diyaar u ahaato fulinta weeraro ballaaran oo ka dhana Iiraan, haddii wadaxaajoojyada fashilmaanna arrintaasi si deg dega loo geli doono. Hadalka Trump ayaa ku soo aadaya xilli walaaca uu haatan kor u baxayo, islamarkaana laga baqayo dagaalka inuu aada u sii xoogaysto. Trump waxa uu leeyahay dib u bilaabashada dagaalka waxay noo jirtaa wax yar. Majaladaha kala duwan ee Maraykankuna waxay soo bandhigayaan xogo la xidhiidha sida dagaalkan haddii uu bilowdo gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo. Majalada Axios oo soo xigatay mas-uuliyiin sare oo Maraykana ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo, baa layidhi.
Dib u bilaabashada howlgal military kadib markii Iiraan ay diiday dalabaadkii ugu muhiimsanaa ee Washington ee la xiriiray barnaamijkeeda nucleerka. Sida lagu sheegay warbixinta Aqalka Cad, waxa uu aaminsan yahay soo jeedinta cusub ee Iiraan inaysan wax horumar ah oo dhaba keeni karayn, islamarkaana aysan ku filnayn, baa layidhi, heshiis cusub in laga gaaro. Mas-uulkan ayaa sheegay in Maraykanka uu Trump filaya, baa layidhi, in maalinta Salaasada uu la yeesho kulan deg dega kooxda amniga qaranka si looga doodo xulashooyin militari ah oo suuragal ah haddii Iiraan aysan bedelin mowqifkeeda ilaa iyo caawa, sida dooda loo soo badinayo. Mas-uulkan waxauu leeyahay: "Waxaan qasbannahay inaan wadahadal sii wadno, haddii xitaa ay noqdaan, baa layidhi, kuwa lagu socodsiinayo cadaadis military iyo duqayn dowladda Maraykanku ay samaynayso." Washington waxay ku doodaysaa si kasta oo heshiis loo gaaro ama ay howsu dhac yimaado, islamarkaana Iiraan ay ku adkaysato inay nucleerka sii bacrimiso, intaasi ay noqonaysa tallaabo xoog leh. Iyadoo maanta wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Lavrov, uu ku dhawaaqay in qeybo ka mid a xarumaha nucleerka ee Ruushka uu gacanta ku haya Iiraan, uusan aqbali karin in Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel ee weerar ku qaadaan. Warbixinta waxay sidoo kale sheegtay in hindisaha Iiraan ee lasoo mariyay Bakistan fiidkii Axadda ee xalay ahaa uu ku koobnaa, baa layidhi, keliya isbedella muuqaal ah, islamarkaana uusan ku jirin ballanqaad faahfaahsan oo ku saabsan joojinta kobcinta uraniumka ama wareejinta kaydka hadda jira ee dagaalka. Iiraan ayaa dhankeeda ku dartay qoraallo muujinaya in ay ka go-an tahay in aanay samaysan hub nuclear ah, balse Maraykanku uu ku adkaysanayo in tallaabooyin dhab ah oo xaqiijin kara loo baahan yahay ka hor inta aan wax faahfaahina laga bixin, islamarkaana aan la khafiifin cunaqabataynta. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, caawa ee nidaamka difaaca hawada ee wadanka Iiraan ayaa la geliyey heegan buuxa kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo militari oo suuragala wadankaasi in lagu qaado duqayma kedisa. Wakaalada wararka Iiraan ee Almehra ayaa sheegtay in la dhaqaajiyey nidaamyada difaaca cirka ee jasiiradda Qashim oo ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo sababta rasmiga ah ay tahay inaan weli la shaacin waxaa dowladda Iiraan ee arrintaasi uga gol leedahay. Dhaqdhaqaaqa ayaa kusoo beegma xilli uu sare u kacay xiisada militariga ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo dhinaca Israel, kadib warar la sheegay in weerar cusub oo ka dhana wadanka Iiraan uu soo dhow yahay. Wargeyska Israel ee Israel Hayom ayaa soo xigtay ila xog ogaala, waxaana uu sheegay weerar kale oo Maraykanka oo lagu qaado dalka Iiraan in ay tahay mid su-aalaan u baahnayn, waxaana uu dhici karaa daqiiqad walba haddii dalka Iiraan uusan la iman isbeddel dhammaystiran. Ishaasi waxay sheegtay in Israa'iil ay dhammaystirtay diyaargarowga weerarka cusub oo suuragala in daqiiqada gudahooda u dhici karo, kuwaas oo la filaya inay socdaan dhowr socdeen, baa layidhi, dhowr maalmood. Sida warbixinta lagu sheegay, howlgalka la qorsheynayo waxa uu ka duwanaan doonaa weeraradii hore, maadaama bartilmaameedyo cusub ay noqon doonaan goobaha uu madaxweynaha dalka Maraykanka horey uga baaqsaday in la weeraro. Marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus ayaa iminka waxauu yahay mid xiisadiisu ay aada u kacsan tahay, Trumpna uu doonaya in guula laga gaaro. Ugu dambayntiina, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo xiisadan ka hadlay waxa uu ballan qaaday in wadankiisa aanu noqon doonin mid isdhiiba ilaa intaa howlgallada iyo dadaalada soconaya ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana dowladda Iiraan ay diyaar u tahay in ay si aada isku difaacdo. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay wadahadal, balse taasi aanay ahayn mid ka dhigan isdhiibad iyo tanaasulaad xuquuqda wadanka Iiraan uu leeyahay. Pezeshkian waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan wadaxaajoojyada ay ku galayso sharaf, awood iyo weliba iyadoo ilaalinaysa danaha qaranka iyo amniga qowmiga ee wadankaasi, iyadoo sidoo kale sheegtay in wax tanaasula aan laga samayn doonin xuquuqda sharciga ee shacabka iyo dowladda Iiraan, halkaas oo ay u muuqatay in la hoosgeliya dowladda Iiraan inaysan marnaba doonayn inay ka tanaasusho arrinteeda nucleerka nabadda ah, halka dowladda Maraykanka ay u aragta mid military. Wadahadalkan micnihiisu maaha isdhiibid. Waxaan galaynaa wadahadal innagoo leh sharaf iyo awood, islamarkaana ilaalinayna xuquuqda dalkeenna.
Madaxa shacabka iyo hogaaminta Iiraanna uu kor u taagan yahay, ayuu yidhi madaxweyne Pezeshkian. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu aysan dib uga laaban doonin wax xuquuq ah oo Iiraan ay u aragta, baa layidhi, in ay sharci u leedahay, gaar ahaan arrimaha la xiriira madax bannaanida iyo barnaamijkeeda nuclearka. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay: "Waxaan sii ahaan doonaa kuwa u adeegaya shacabka, difaacayana danaha Iiraan iyo karaamadeeda, si buuxdana u garab taagan qaranka ilaa nafta ugu dambaysa aan afuufayno," sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxay u muuqataa jawaabtan inay tahay mid dhamac ah uu siinayo dowladda Washington, xilli caawa xiisada gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid xiira xiira ah. Waa mahadsantihiin